Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo kalfadhigii saddexaad ee ururka midooda maamulada dowladda hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadii furitaanka kulankan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo macdanta, gudoomiyaha gobolka Sanaag, xildhibaano, guddida wadada Ceergabo, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, madax dhaqameed iyo marti sharafaad u tiro badan. Waxaana fadhigaas ay yeesheen maayiradu dalku halkaasi cod aqlabiyada loogu doortay gudoomiyaha ururkaasi, maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, halka gudoomiye ku-xigeenka ururkaasna loo doortay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadii. Waxaa isaguna xogayaha ururkaasi loo doortay maayirka degmada Laascaanood, Cabdiqaadir Jaamac Saalax. Maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo kadib munaasabadii doorashadaasi halkaasi ka hadlay ee dhinaciisa hambalyo u diray hogaanka cusub ee loo doortay maamulka ururkooda. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dowladaha hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo faahfaahinna ka bixiyey sooyaalka taariikhda ururkooda. Waxaa kaloo iyaguna geestooda munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday faa'iidada kulankani u leeyahay isdhexgalka iyo iskaashiga maamulada degmooyinka dalka, iyo weliba sida kulankani uu meesha uga saari doono dacaayadihii dhinaca amniga iyo nabadgelyada ee laga faafin jiray gobolka Sanaag.
Waxaannu dafirsannahay cid kasta oo Somaliland kala soo socda oo grade waa la kala leeyahay, waa la kala horreeyaa, laakiin cid kasta oo in nabadgelyo jirto Somaliland cidda dafirtaa way ka fog tahay. Sheegay wakhtiga adagoo duruuftu kugu fadhido, cidda kuu soo hiilisa ama gurmadka ka qayb gashaa waa inay meel kuugu qoran tahay oo ku daabacan tahay.
Waxaanu rajaynaynaa biidnillaahi kariim inaad dadkiidi soo doortay ee ahaa walaalahayo aad gaadhsiisaan baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, baaqii gobolka Sanaag ee ahaa sidii waddadaas, maxaan ku dhahdaa, uga qayb qaadan lahaayeen waddadaas. Wiigan wiigga ku xiga, haddii Ilaahay yidhaahdo uu nafta noo daayo, waxaanu soo qaadaynaa qalabkii lagu dhisay, aanu Ceerigaabo keenaynaa, waana bilaabmaysaa.
Adduunyada waxaa iska jira wax layo balbala fikriya. Waxaa la abuuraa xaalad. Xaaladda hadda maayur ka hadlayey ee ahayd Ceerigaabo nabad ma aha, Ceerigaabo weligeedba nabad bay ahayd.
Maanta maalin taariikhiya weeye. Sidii odayada hore u sheegeen, waa maalin loo hiiliyey magaalo madaxda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sida wasiirkii hore ee wasiira dowlaha waxbarashada u sheegay, badka territorial jurisdictionka Somaliland waxa Dadka gobolka Sanaag waa 38.4, wuxuu cagacagaynayaa 40%. Wuxuu ku dhow yahay nus territorial jurisdictionka Somaliland. Aragteen 10-ka meeyar ee qaranka Somaliland aad ku soo marteen, waxa weeye Jamhuuriyaddii Somaliland baa maanta waddadaa aragtay oo soo martay. Waddadaasi waa waddada dibudhaca intaa leeg ku samaysay gobolka Sanaag.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay boqorro, cuqaal iyo guddiga qaadhaanooninta ee degmada Ceerigaabo oo dhammaantoodba hoosta ka calaamadiyey sida ay maayarada degmooyinka waaweyn ee dalka iyo shacbigoodaba uga quudaraynayaan inay gudo iyo dibadba gacan buuxda ka geystaan taabagelinta dhismaha wadada Sanaag oo gobolka ka reebta, bay yidhaahdeen, gobolada kale ee dalka. Kulankan maayarada oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa lagu rajan weyahay in muddada uu socdo inay ka soo baxaan go'aamo dhaxalgala oo horumarka iyo iskaashiga degmooyinka dalka wax weyn ka tari doona.